Laga iibiyey oo waxaa laga iibiyey inaan wax Somaliland iyo xad la yidhaahdaa jirin ee Dhulbahanta Daarowd iyo kaale ay nala dila. Xayawaanaadkii baa la kaxaystay, gawaadhaa lagu guray, carruurtoodii Cali Hartaa lasoo siiyey, bar maxaabiis baa laga dhigay, barhna waa laga soo laayay. Iyadu way soo baxsatay danlaydii, way nooshay. Markii ay jabtayna waxay tiri: "Naga daa waxa." Ciidankiina way dhaceen, hubkiina way qaateen, wayna dileen. Madani, naftaada difaac bay tiri. Haddana anigu ku difaaci maaye, mar haddaad marato lagu soo jebiyey, adoo Habar Jeclaa, adoo Araba iyo adoo Afradayuus oo Garxajis oo la kaxaystay lagu soo jebiyey, saacaddaa laga bilaabo wax qaran la yidhaahdaa ma jiro, madani baata. Waa la aqbalay. Hubkii bay iska guratay. Xayawaanaadku hubkiibuu gurtay. Haddama maqlaysaa? Hubkiibay gurtay iyadoo 16,000 Nuuxtan iyo Muuse fadhiyaan ayaa la yidhi: "Waa madaniya, Boqdharkayn iyo naftiina difaaca, Boqdharkayn iyo naftiina difaaca." Dadkii xayawaanaadka ahaabaa meesha lagaga tego. Danlaydii sidii bay u nooshay oo ay meeshii u haysataa. In yar ka bacdi ayay danlaydu dirnimadii u shaqayn weydo. "Irir Samaalaanunay," bay tiri, "Samaalaynu oo Hawiye iyo Dirtu waa walaalo." Siday Samaalihii u waday, u waday, waday, wixii Samaale ka soo horjeestaa cadowga guduhu ahaa, ceeb bay ahayd, dambiiluu ahaa qaran. Somaliland buu ka soo horjeedaa, danlayda brogramkeeduu ka soo horjeedaa. Nacallaa durriyad ku yaal, Bani Haashim ku yaal, Carabta meesha taalla ku yaal baa lagu yidhi. Cadow baa tahay haddaad ka soo horjeedsato nidaamka Dir Irir Samaale. In yar markay socotayna jaarsay qabatayba. Waxay ku tiri: "Jaarsaynu walaalanay." Wixii jaarsa diidaana waa kaa. Hawiyihii markuu shaqayn waayo, Xasan Sheekh meeshii ictiraafay, albaabadiina lagu soo laabay, waxay ku tiri: "Lafti nagaa baynu nahay, Soomaali ba nacallaa ku yaal, lafti nagaa ayaynu nahay, Soomaali nacallaa ku yaal." Dee naftaydaa gashay, anigu taanay. Waxaan anigu kuu sheegun baa tahay xayawaan yow. Sidaan anigu kuu dhahdunbaa saxa, sidaan anigu kugu maamulunbaa saxa. Laba aabba wada dhaliyo walaalaabaynu, ilma Sheekh Saxa ee aabbaha iyo nasabiyadaada halkaan kugu tilmaamuun ii daba soco. Nacallaa tifirtaada ku yaalla, habeen ma meela ku dhegsanaane. Halkaan kuu tilmaamo uun weeye. Haddaad la hadasho waaba xanaaqayaaba. Radio Ruwandana waa laga sii daynaya. Hooley baa noo yimi, Habar Hoogtaa noo timi, oday Jarsaa baa noo yimi, lafti nagaa baa noo yimi, qabrigii Sheekh Isxaaq iyo kii Ciise Binu Haashim baanu haynaa. Maxaa markaa iyaga from here to here to here to here? Dee waa dantii baa gashay. Badeecaddaad halkay ku iibsamaysan weeyaan waa dalle. Yaa abtirsiintan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo ceebta iyo cayda, waxaan war waa la qadaynayaa. Qofku nolol buu rabaa. Haddaba maqlaysaa? Qofku nolol buu rabaa, nolol ayuu rabaa. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal bayna yaro Xabashii oo ciidankii Mella Salaawi soo siiyey ayaa iyayna yar ka kufsaday Jigjiga Yar. Qolooyin Sacad Muuse baa ka daba qayliyo, ina yaroo 10 jir uu nin weyn oo Xabashii kufsaday. Haddaba maqlaysaa? Kufsiga inanka yar buu yidhi, dantaanu ka leynaa ka weyn. Habara wale kufsiga inanka yar ee Sacad Muuse ee Xabashigu kufsaday, Tigraygu maqalla ka yimi, dantaanu ka leynaa ka weyn. Waa dalle. Maxayna yaroo la kufsaday Cigaal daba dhigay oo Subeera wala Xabashi kufsanayo xaba Tigrey waa kufsi, waa madani buu yidhi. Maxaa jira? Dantaynu ka leynaa ka weyn Xabashide. Kufaartii reer Quraysheed baynu kursiga kaga ridanaynaa. Waa taariikha aydan weligiin iyo allihiin darajo iyo qiimo gaadhaynin. Oo aada iska gurata, iska qaylqayliya oo iska misla xayawaanaad iska cuna. Markaa saaka halka la maraya waa laftinaga. Laftinagaana waxa weeye Oromaynu nahay. Afka baro, sinjiyadaadu waa Oromo, dadku waa Kushtig. Habar Jeclo waa Oromo, Habarawal waa Oromo, waa tii iyadu sheegtay. Garxajis waa Oromo. Soomaaliga waxbay isuguma keen jiraan. We are laftinaga. Haddaba maqlaysaan? Duca waa taa odayga shuuligale laga ducaysanayo, ka kale kaa weeyaan. Waa casuumadda habeenba meel. Habeenkaasa Hidda Dhowr iyo madaxtooyadii iyo salaadiintii iyo odayaashii loogu yeedhaya. Haddaa maqlaysaan? Ilaa Suldaan Siciidkii Habar Jeclada markaasaa la odhanaya hooyada Habar Xabusho abtigeed weeye. Laftinaga waxaan oo dhan markaa maxaa gelinaya? In oodha beeshu ay u sarfayfto, xukunka iyo talo u haysato, xoolo hub iyo rasaas u hesho. Ina yaroo la kufsaday ayuu Cigaal siisanayey hub iyo rasaas. Waa taariikh qoran oo meesha taallo oo Subeera waloo dhani qol isla galay oo la isqabsaday. Tigraygii tababarayay Cigaal u yimi ee la yidhi alitixiyaadu halkay joogtaa, ayaa ina yaroo 20 jira kufsaday. Tigray buuna ahaa.
Waa 90-aadkii. Waa maqlaysaa? Dadku markaa waa danley. Danlayduna ma daasho, ma isbeddesho, ma fadhiisato. Dantii ay leedunba u muuqataa. Waxaa la marayo o dhani uma dhex muuqato. Somaliland caawa hadday gubato aniga ima muuqato, danley baana. Haddaa maqlaysaa? Muuse hadduu kursiga ka degi waaya, I don't care. Inuu ku dumayaan ogay, way dumaysaa. Tijaarta dalka joogta xoolaheeda waxba igama gelin. How many prices ay ku kacayso inuu tago Muuse, I don't care. Inuu baxaa waa inuu baxaa, inaanu boqor fadhiin waa inuu fadhiya. Danlaydu taa. Midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka la isdhegaysto, ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada qabaana, halkaanu ka aragno waxba hanaga siino. Haddaanu ka aragno inaanu qadada kaa dumino, waa kaa duminaynaa. Haddaanu ka dhex aragno 16,000 oo shaqaalaa inay berri toole niista iyo dhagaxaanta qoraan oo Subeer Awal oo shaaka shaqeeya oo aan kala diro, waa dantaydaan ka dhex arka inaan jeebkaygan kaa badbaadiyo inaad saddex mishaarla ka noqoto. Marka anigu Habar Awalna duulaan kuma yihi, Habar Abgaalna duulaan kuma yihi, Habar Soomaaliyeedna duulaan kuma yihi. Dantaydu halkii ay gasho, saaka cashuurtaydu Muuse Biixay ku dhex jirtaa, waa inuu saaro. Ninkii aniga ile Soomaali weyn ila noqon, lacagtii iyo kaashtii iyo calankii iyo bajetkii ha keensado. Soomaaliya lacag baa lagu noqdaa. Puntland wax lacag bay ku tahay. Maxamuud Saleebaan inuu aabuu dowladda Hawiye aqbalo lacag buu ku yahay. Bajet buu leeyahay, hay-adaha bajetkiisa la siiyaa, miisaaniyadiisa la siiyaa, adduunyadiisa la siiyaa. Saddex ciyaal oo shaqaysanayo Xamar fadhiya, Xamar iyo Soomaali weyn ku noqon mayno. Laakiin Garxajis waanu u dhalanay, dhulkana annagaale waa qabiil aanu nahay. Maxaa inta kale dhakada iska saaray? Maxaa aniga odayga Hawiye Xamar saaray? Maxaad moodaysaa inaan dadka laysaga jiboonayo? Lama jiboonayo, waa give and take. Hadduu rabo dowlad dhamaystiran uu leeyahay halkan ka tirsanow, waa cash. Subaxa laga waayana jamhuuriyadda iskeedu gooday Garxajis. Why we can do it? Innagaa xaqule inaynu samayn karno. Marka haddaanad moodayn waxa la samayn karo, waxaan Puntland sida tan way kasii tashanaysaa, ma maqasho? Ma Jeerteen waa ka tashanayaa Soomaali, ma maqasho? Sida tan uga sii mid ahaan mayno. Sidooda hadday waayaan, Soomaalinimadaanay kasii mid noqon iyo calanka. Halkaasunbay albaabkunbay qufushaan qardhab qardhab. Markaa Garxajiso imika xaafadaheennaynu qufulanaynaa, sida tana shahaada beenta uga mid mahaanayno, dastuurka Cigaal uga mid mahaanayno, caadifadan iyo waxana waa iska qufulaysaan. Sheekh Isxaaq iyo Cali kuma salaysna. Deg waa bixi markeenna, waa bixi markeenna, waa deegaankeenna, waa dhulkeenna, waa nafteenna, waa nolosheenna. Haddii kale miya xayndaab baa lagu yidhi, waxbaba laguma qarin. Xero yar oo ardaagu ay leeyihiin, reerkii meel degan qoys baa la yidhahdaa, kuwii waxoogayna jees baa la yidhahdaa. Xaynta yaray leeyihiinna xayndaab baa la yidhaahdaa. Arigaa sidaa loogu soo wareejiya ama caruurta iyo naylaha xayndaab loo sameeya. Xayndaabka qofka ka baxa Habarawal ay isticmaasho xayawaan buu noqonaya. Miyaydaan arag Habar Jeclo mar sidaa u raacday, siday u cadhaysantahay, hal maruun Habarawal u talisay? Miyaydaan arag Garxaj soo qaadayana kubenda? Bal maanta kii Cadda Gudeeg hilba wada dhashiyo hayb quraataynu nahay. Saada taagga wuxuu isleeyahay siyaasad ciyaar. Taagga wuxuu isleeyahay Subeera waa la raalli geli. Waa taagga ayaa isagii ciyaalkii waxa ay doonayaan inay Xasan halkaa iska fadhiyaan. Waa kuma Xasan? Xasan waa ninkii ergada uu ahaa Muuse Biixi inuu la hadlo, beesha uu abaabulo, dadka u keeno, isla Muuse Biixi dirsaday ee uu geeye Caynaba. Caynabana Cadda Guda habeenkii isagoo xanaaqsan aan telefoon u direen, miyuu kaa baxsaday? Uu yidhi wuu iga cararay, uu iga tegey. Waayo hala xidhay? Muxuu dad u abaabuli waayo, xaafadooda cid uga kicin waayo, odhan waayo dictatorka aqbali mayno? Waa la isnabaya. Waa nifaaqada Dhegaweyne la fadhiya Burcoo kale. Waa danley, waa la iswada ogyihi. Cali Gure shaloo dhan Muusuu ahaa, inankiisii darajaa la saaray, haddii sababuu joogaa. Iminkana riwaayadan uu filinka la jiraya si adiga xasaasiyadaada loo dejiyo. Haddaa maqlaysaa inuu intan Caddo Guda soo qoro ayaa loo soo diray sabayste inuu dhagaxa tuuro. Shalay waxaa lasoo diray Kaare oo xildhibaankii Muuse Biixi ugu dhowaa, si xeerkani u ansaxo warqadana uga daba timaado, ayaa Kaare iyo xildhibaanadii Jibriil Abokor lagu soo diray. Damala socotaa? Waa dadka Muuse laftu kaga fogaatay. Qaar baa iska masaakiina sida Laabsaalax oo kale, laakiin Kaaraa laguu soo diro, layidhi orodoo codee, oo Muuse Biixi oo gacanta uu ku hayo ayuu kuu soo diray, iyo kuwii Jibriil Abokor ee ugu fogaa Ayaa la yidhi orda 66-ka u coday. Isla markiina warqadii baa laga soo daba tuuray. Labadii golo is haystaa, Ramadaantina way soo dhowdaana lagu fasaxaya. Waa dan. Iminkana waxaa laysku haystaa aqalka baarlamaanku guddoomiyuu leeyay iyo ma laha. Buuni baa saakana laguu soo diray. Ururadu way furan yihiin ama furnaa? Maqlaysaa? Aqalka guurtida ee golayaasha, labada baarlamaan baa laysku dhaha. Baarlamaankuna guddoomiye ma laha. Hadday labaduba meesha wada fadhiistaan, mid baa shir guddoominaya, labaduba shir guddoomin maayaan. Labadii miyay noo soo fadhiisanayaan? Ma soo fadhiisanayaan. Ninkan ina miro qabe ee Warsangeli Muusuu la shaqaystaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii inuu golaha guurtida soo fadhiisto. Saleebaanna miyuu fadhiisinaya golaha guurtida? Waa maya. Baarlamaan miyaynu haysanaa? Majoritygii inaga haysanaa. Faratoon miyuu inaga tegaya? Miyuu ku qasbaya xilkaa laga bedelaya? Wax intaa dhaafsan maynu haynaa. Xeerkan ha la mariyo maalinta Sabtida ama berritole ama saa dambe ama saakuun ama Axad ama Isniin ama Arbaca, gacanta ha laga taago. Muuse mooshin baanu ka keena. Mooshinkii xoogay guurtii ha lasoo qabto. Hadday guurtidu isla soo fadhiisato, guurtidu miyaanay u baahnayn in aqalkii fadhiisiiyo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenkii? Miyaanu sidoo kale qufulan karayninba? Wadanley waxaan oo dhan waa game iyo riwaayad iyo xaaraan meesha ka socotaa. Waa entertainment. Entertainmentkana waxaan filaya xaajigeenu uu kasoo dhamaanaya. Caadifadaa yare caaqilka Yonis ee ina cadda gudana laba abood dhaliyo bod walaalaan waa sabaystu intaa isleeyi jawaab. Maxaa sabayste qayladiisa hadduu hanjabayo, Garxajis laynayo, iyo hadduu cid laynayo, iyo hadday cidi raacayso, iyo haddaan cidi tegaynin? War wax ka weyn baa laguu diro. Dalka madani baa ka socday. Mee madaniga? Haddaad dimuqraadiyaddii xaajiga la shaqaynaysana, mee kursiga? Mee golihii guurtidu? Ma imika carruurtaydaa doonaysaa inay ku muranto labada aqal? Shalayna xisbiye iyo ururo ma muranun baa lagu jiraya? Oo imika ciyaalku waxay la murmayaan un buuni halkaa lasoo fadhiisinayo. Xeerka 96 7 iyo 8 badhadka shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xeerka 46 qodobka 7 8 9 10 8 wuxuu dhigayaa golaha iyo aqalka baarlamanka. Waa runtiisa ina jirta, Muusena waa runtiisa. Siday labadaba runtooda u taan idiin sheegaya. Waxaa lagu murmaya sabab mina jirto u fadhiisto idaacadda dadka uga tafsiiraa ma jiro. Meeshan waa ila muran iyo jariska xoornimo. Muuse run buu sheego, beenaale nacallaa ku yaala. Labadu hadday soo wada fadhiistaan, waxaa shir guddoominaya Saleebaan Cigaal baa ku qoray. Labadu hadday kala maqan yihiinna, mid waliba iskiisu uu madax bannaan yahay. Maxaa ku jira lagu murmaya? Wax baarlaman la yidhaha guddoomiye lihina ma jiro. Waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Baarlaman baa la isku yidhaha oo luqadda afka Ingiriisiga iyo dee Somaliland nidaamkeedu u isticmaalaa. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dadku ay soo doortaan iyo kan 4.5-ka ku yimi ayaa la isku yidhaha baarlaman. Miyay guddoomiye leeyihin saddexaad oo guud u maamula? Maya. Guurtidu guddoomiye leedo waa Saleebaan, kana intanuu leeyahy. Yaa intaa tafsiiray? Mina jirtaa loo baahan yahy? Ma Buuni baa loo baahan yahy? Ma Musabixaa loo baahan yahy? Ma Ciraa loo baahan yahy? Maxaa la tafsiiraya? Labadu hadday isla yimaadaanna, odayga weyn baa lagu maamuusaya, ayaa shir guddoominaya. Miyay labadu intay yimaadaan Muuse mooshin ka wada keenaya? Intii doontaabaa codayse. Hadduu Saleebaan maqnaado, ninka Warsangeli ma imanaya oo ma shir guddoominaya oo ma hogaaminaya? Waa su-aal daweyno daadka daadinaysa. Ma halkan markaa qufulkani wiisa soo xidhay, way oodantay halkani. Yaa loo tafsiiraya sida xayawaanaadka? Adduunku rational iyo caqli buu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadam, ina fii khalqi asamaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun. War waxaynu doonaynaa iyadaaba halkan iska soo xidhaysaa. Baskeenni iyo tareenkeenni isagaaba dhammaanaya waqtigiisa. Dadaalla kuma yara in golaha guurtida laysugu yeedho, baarlamaan laysugu yeedho, Muuse mooshin laga keeno waa best hadda intay ka suurtagelayso, laakiin limit un bay ku dhammaanaysaa. Hadday doonto aqalka hoose un gacantaa ka taago, hadday doonto xoogay guurtiyo hoola lagu soo xareeyo oo bilaa guddoomiye, bilaa guddoomiye ku-xigeen oo Muusena muran ka keeno. Waa kii shalay hadlay, waa kii idinku yidhi hadday labadan isku waafaqaan maxkamad baa iga bannaan. Macnaha waxa weeyaan markaa murankana kusoo degdegina, waxba haysa soo dhibina wey.